Askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray runtii.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa Arwaax Media. Daawadayaal, xalay fiidkii hore waxaa Villa Soomaaliya soo weeraray drone hal xaba ah iyo xalay fiidkii hore daawadayaal waxaa Villa Soomaaliya soo weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo kuwa qaarkood wax basaaso. Xalay waxaynu arkaynay rasaas aanan loo meeldayin oo ay ku furayaan drone hal xabo ama laba xabo in ka badan maanan arag kolley, sida hadda wararka sheegayaan ama xogaha lagu kalsoonaan karo aynu helayno. Diyaaraduhu waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo labo ilaa iyo saddex diyaarad. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya oo daroontaasi aad arkayseen xalay rasaas intii magaalada Muqdisho gilgishay lagu furay waa laba xabo oo waxyaabaha basaasa ah, waxayna ka dhigeen kuwa isqarxiyo, balse ma aysan ahayn kuwa isqarxiye, waa kuwa xogaha raadiyo. Ayadoo xaalku halkaas uu marayo oo xalayba madaxweynihii amnigiisii uu qalqal ku galay Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya xalay inuu mar uu ku fikiray inuu u fakado dhanka iyo Galmudug oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor aqalkiisa uu xalay martay inuu ku noqdo uu mar iska jeclaan lahaa, ayaa saaka guddiga doorashooyinka waxa uu dul wareegayaa Shangaani iyo Cabdicasiis ilaa iyo dhinacan Xamarweyn oo dhan ba ay wareegayaan, iyaga oo sheegaya in ay doorasho qof iyo coda ka qaban rabaan Soomaaliya. Kolley Soomaaliya dhihi ma karna eh, waxa ay doorasho ka qaban rabtaa dowladda federaalka waa Galmudug iyo Hirshabeelle, Galmudug qayb ka mid ah iyo Hirshabeelle, oo intaba la oran karo waa doorasho urur Soomaali ah. Marka guddiga doorashooyinkana waxa uu inoo sheegayaa in amniga magaalada Muqdisho ama meelaha uu doorashada ku qabanayo in ay iyaga sugi doonaan. Haddii ayba run tahay oo ay doonayaan amniga shicibka in ay sugaan, waxaa ka horeeya oo hadda gacmahooda u dhow amniga madaxweynaha ee may sugaan amniga madaxweynaha. Kaas ayaa hadda ka mudan. Shacabkana 30-kii sano oo lasoo dhaafayba Ilaah ma ogihi cid kale oo u maqnayd ma jirin. Cid kastaaye oo sheegataba inay amniga shicibka sugayso, iyagaa ugu xun oo gumaada shicibka. Marka amnigan Ilaah unbay u baahan yihiin, shicibkan Ilaah unbay u baahan yihiin amnigoode, ibni aadan uma baahne. Dowladda federaalka iyo guddiga doorashadu hadday run sheegayaan, Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradihii droneska ahaa ee wiilashiisa ay ku fara ciyaarayeen ayaa xalay wax allaale iyo wixii rasaas yaalay madaxtooyada lagu faraqa. Haddii marka ay uu leeyahay madaxweynaha dronesti xalay soo weerartayna intaasoo rasaasa uu ku furay, doorasho qof iyo codan qabanayaana uu leeyahay, qaraxa maalin alla keena waddanka soo galay siduu uga badbaadin rabaa shicibka Soomaaliyeed? Marka shicibka magaalada Muqdisho jumlo waa loo laayay, tafaariiq waa loo laayay, waa dhammaan waayeen. Hadda marka madaxweynaha wuxuu rabaa inuu inta silig u oodo uu baabi'iyo. Waa sida xaqiiqada waaqaca ah. Ilan hadda waddo kale oo u socda anigu ma garanayo. Guddiga doorashooyinkana waxa ay doonayaan in ummadda Soomaaliyeed ay hal meela ku xasuuqaan. Nimayo, reality in laisugu yimaadaa fiican. Bal waa kana Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegayo in dronesta xataa askartiisa mid ka mid a uu gacanta inta ku qabto uu ku baashaado.
Askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido, laakiin Ilaahay
Sida uu hadda Siciid Cabdulaahi Deni inoo sheegayo, askartiisa mid ka mid a ayaaba gacanta ku qabtay, waana uu kala furfuray. Dowladda federaalkana xalay dhishiikaha dhihin, beebaha dhihin, aakaha dhihin, BKM ha dhihin, wax ay reebteen ma jirto. Hal diyaaradan dhulka lama soo dhigin. Bal waa kana ayadan haddaan been idinkaga sheegayo, ila fiiriyo. War intaasi maga haydaan. Marka dowladda yay rabtaa marka inay doorasho qof iyo cod u qabato? Annaga shicibaan nahay, dabaala ma nihin, aqliga ma li'in, ma xanuunsanin, dhimarka ma li'in, Doctor Xabeeb uma baahnin, dad wada miir qabaan nahay. Doorashada dowladda federaalka ay sheegayso xaggay ku qaban rabtaa? Warnaa 200 iyo jajabka xildhibaanada ah ee kuu imaanaya amnigooda sug. Kuwaasaa amnigooda inaad sugto u baahane, kuwaas amnigooda sug, kuwaas xaaraanta isla quudataane. Waxa la aqbali karana ma aha.
Adiga inaad xalay laba xaba daroona oo dhibkaas aad aragtay aan hadda idin tusiyey uu ka maray madaxweynaha amnigiisa, ciidamada madaxtooyada ay ka mareen. War AMISOMana ilaaliso, ciidamo koofi gaduuda ilaaliyaan, shacabku waa uu xoog badan yahin, meeshaas kaar la-aan lama mari karo oo waa meeshaas saas wey la wada leeyahay. Haddana marka hadda aad daciifnimada dowladda fiiriso, waaba muuqataaba banaanka taa taallaa. Waayo dad madaxweynahooda ilaashan la ma shicib bay ilaalin doonaan? Waxyaabaha qaar in bulshada lala soo hor istaagay ma fiicno. Guddiga doorashada oo hadda inoo sheegaya marka in uu qaban doono doorasho qof iyo codo oo saas xaafado malaha, ani waxaan u malaynayaa ciddii xasuusataa xasuusata ee waagii hore Soomaaliya, waaga markuu baryo, oday aan waxba haysanin, gaban iska ah, ilmo dhalin, baahan ayaa subaxii cid walba albaab kusoo gargaraaci jira, ama hooyo dhibaataysan aan waxba dhalin, aan maaragta iska tabar yar, albaabkay soo gargaraaci jireen. Gow gow gow, yaa waaye? Ani waa inaa ii kaalmaysaanaan rabaa, quraac ma haysto, raashin ma haysto, bay dhihi jireen. Waa laga furi jiray, wixii lahaayaa la sii jiray. Hadda marka guddiga doorashada, aniga doorasho meeshaas inay u socdaan igama muuqatee, ma dadkii waagi Ilaahay u wada naxariistay oo geeriyooday oo sadaqada iskaga noolaa yay bedeleen oo guryaha ku kalaan subax walba? Kolley aqli kale maaha. Hadda amnigii lama sugi karo oo madaxweynehi amnigiisiya fashil ah, wasiiradii amnigoodii lama sugi karo, mucaaradkii lama sugi karo. Maanta dooro joogto meeshaasi ma ilaalin karaan. Marka waxaa naloo sheegayahay in la xaqiijiyaa wanaagsan. Horta bal waa kana guddiga doorashada aynu isla fiirina isaga oo sheegaya in uu doorasho qof iyo coda qaban rabo.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in dowladda dan qaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha federaalka ay ka go'an tahay dalkan inaan codkeenna ku ciilbaxno. Waxaan rabaa inaan si mar labaad soo dhoweeyo guddiga ka socda gobolka Banaadir iyo guddiga doorashooyinka qaran. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmada Shangaani. Degmada Shangaani waa intaad aragteen dadku saaka alisay ahayd, ma soo wada bixin, inaa galab nooga dhigtaana fiicneedo. Shangaani waxay diyaar u tahay doorasho qof iyo cod. Wax badanay ciil kusoo jireen reer Soomaaliya, waad ogtii, reer Muqdisho weliba waxay rabaan inay codkooda ku cilbaxaan. Soo saas maaha? Codkooda waxay rabaan, waxay u diyaaran yihiin reer Shangaani, waxay u diyaarsan yihiin inay codkooda ku cilbaxaan, qofka ay rabaan ay doortaan. Waan idinkaga mahad celinayaa martida maanta booqashada aadna soo booqateen oo aad naga dhigteen degmadii labaad. Aad iyo aad aan idiin soo dhaweynaynaa.